Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay maayirka degmada Burco, kaasi oo uu ku durayay maayirku xisbiyada mucaaridka Somaliland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale talooyin kala duwan u soo jeediyey maayirka degmada Burco, isagoona raaligelin ka siiyey shacabka Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridkaba hadalkaasi ka soo yeedhay maayirka degmada Burco.
Labada xusbi qaran, saddexda xusbi qaran ee labada xusbi mucaarid iyo xusbi muxaafidku waa institution bay ku dhisan yihiin. Waxa ay ku sameeyeen dastuuri, waa qodob waxaan koori dastuurku u sharciyey oo ay ku fadhido Somaliland oo dhigaya astaanta iyo horusocodka iyo himilada qarannimada aynu samaysanay ay ka mid yihiin. Waa saddexda dhardhaar ee labaad fulinta jumhuuriyadda dalka. Saddexda xusbi waxay ugu matalaan inay yihiin saddex dhardhaar oo laisu dheeli tiray oo sharciyad ku dhisan oo doorasho iyo golo dhexe iyo leh cod kana soo baxaan mustaqbalka iyo hogaaminka madaxweynayaasha dalku. Marka halkaa maayarku uu kula runtii kula taraaray arrinkaasina ma aha arrin ah xusbiyada qaranka ee isbedbedelaya in lagu tilmaamo shirkado bareefada ama meel aan sharciba ool. Waayo waxaanu ka soo wuxuu maayarku ka soo baxay Rais, wuxuu yimi Kulmiye, waxaanu ku dambayn karaaba UCID. Labada xusbi, guddoomiye xusbi mucaarid iyo taageerayaasha xusbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani iyo golayaasha dhexe ee labada xusbi iyo golaha iyaga deegaanka ee ka soo baxay xusbiyada mucaaridka ee la fadhiya maayarka ee garbihiisa ah ee kulaalayo, raalli iyo raalli iyo xaal iyo bolojiis baan ka bixinayaa. Runtii waxay ahayd taasi xanguruufo ka timi maayarka oo uu ku sameeyey xusbiyada. Faysal Cali Waraabe oo kale waa guddoomiye xusbi, waana mustaqbal madaxweyne, waana nin haw soo jiro Somaliland asadkeeda ah, in badanna u soo halgamayay siyaasadda, nasiibkiisina aanu kursiga fadhiisin, laakiin maaha dumiye Somaliland. Maayarka qudhiisa waxa halkaa waxaan ka sheegayaa inayna noqon inagu qudhaynu dumiye Burcaah. Dadka mucaarid iyo muxaafid baa cashuurteen ka gurannaa, dakhli bay noo soo xareeyaan, waanay wada nool yihiin, waana dad walaala ah. Xilliga siyaasaddana waxay u kala guuraan xusbiyadooda iyo taageeradooda. Taana maayarka waa iga talo. Waxaan kaloo maayarka xasuusin lahaa 10 xubnood baanu ku fadhinaa golaha deegaanka oo labada xusbi mucaarid ka soo jeeda. Maayarku markuu xusbiyada dhaliilaya ama canaananayo, waxaa ka fiican marka hore inuu annaga wixii dhaliila noo sii faro, waa wardays toosiya oo halkaa iyo halkaasaa iyo sidaa ka dhiga. Ma aha annaga oo fadhina oo runtii sharaf iyo karaamo ka mudan in xusbiyadii siyaasadda, annagu xusbi siyaasi baan ahay, waxaan ka soo baxay xusbi, xusbigii aan ka soo baxay waxaan ku biiray xusbi kale, xusbi dambaan ku dambayn doonana Allahu yaclam inaan Kulmiye ku dambayn doonana, horena waanu ahaa, iminkana Waddani baan ahay, midaan ku dambayn doono la garan maayo. Xusbiyadu karaama iga mudan yihiin iyo sharciga institutionka ay ku dhaqan yihiin dalka u yaalla. Taana maayarka waxaan kula talin lahaa inuu xildhibaanada ku ixtiraamo mar kasta oo xusbiyada la hadlayo. Waxaan kaloo maayarka kula talin lahaa inuu waa duqii magaalada, waxaan loo dhaariyey dhammaan degmada waxa ku nool ama gobolkaba, inaanu xusbi hadduu xitaa invitation u keeno xusbiga aanu ka maqnaan, ka qayb galo, ku soo dhoweeyo, isaga tago, aanu ka hadal. Ka qaybgal maaha inuu u furo, waayo degmadiisa isagaa le, furitaanka xidhitaankana isagaa leh. Ama haddii aanu tegayn ama furayn, inuu maayarku ka gaabsado dhaliisha. Inuu maayarku dhaliilo xusbiyada mucaaridkaa waa sax, laakiin waxay leedahay dariiqyo loo mariyo. Maaha in lagu tilmaamo shirkada bareefada. Haddii xusbiyada mucaaridka ay noqdaan shirkado bareefadoo dad gaari leeyihiin, xusbi qarinkuna wuxuu noqonayaa NGO dawli ah ayuu noqonayaa. Taasi markaa nabarkeedu waxa weeyaan in markaa saddexdii xusbiba sharci darradii sharcigii laga qaado. Ma odhanayo xusbi qaranku anagu waa NGO maanta. Tilmaanta se dadweynaha iyo xanta dadweynaha ayaana leeyahay ayaa warkooda idiin sheegaya. Waxaan aad iyo aad idigu raalli gelinaya dadweynaha afarta cisho xamanaya golaha deegaanka iyo maayarka iyo hadalladii ka baxay ee xusbi mucaaridka ku baxay. Waan idinka raalli gelinaya arrinkaa, xaliya baljisman idinka sii.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.